Matniga ama muqadimadana uu leeyahay alimaam Moxamed ibn Aljazari raximah llahu tacaala. Xalay muqadamadii waa soo akhrinay, muqadamadii ku saabsanayd tacriifka naadimka iyo manduumada iyo muqadimadii kitaabka intaba waa soo akhrinay. Makhaarijtana xoogaa baanu ka akhrinay, wax yaraa nooga dhinnaa insha Allahu tacala, halkii ayaynu kasoo bilaabaynaa. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wاlطaءu waddaalu wataa minhu wamin culya athanaaya walsafiiru mustakin minhu wamin fawqi athanaaya asuflى waldaa'u waddaalu watha lilculya, ila aakhir alabyaat. Waayahay, inta aanan wadaa'u fasirin ka hor, beytkii xalay aan soo dhaafinayo aladraasa, markii la akhrinayo nadmi ahaan waxaa loo akhriyaa ladraasa. Markii la fasiraya innaga aladraasa aan dhahnay, laakiin hadhow markii nadmi ahaan u akhrinayso, wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha, saasaa la leeyahy. Laamka waa la kordhigayaa. Sababta saa loo yeelayna waxaa waaye, kelimada asalka waxay ahayd aladraasa, saasay ahayd. Lidaruurati shicriga marka waxaa loo sameeyey hamsatulqatcidii dambe oo maftuuxada ahayd ayaa xarakadeeda lasoo naqliyey, laamkaa la keenay. Laamka markii la keenay hamsadii, waxaa la yidhahdaa qaacidada waxay leedahay kullu naqlin yatbacuhu alxadf. Xaraf walbo oo xarakadiisa la naqliyo waxaa raacsan xarafkiina in la xadfo. Hamsadii meesha waa laga tuuray, marka waxay noqonaysaa marka aladraasa. Aladraasa markay noqotay, hamsadii koowaad oo hamsatulwasliga ahayd oo loo keenay laamta reeban oo laamu tacriifta in lagu gaaro waa laga maarmay. Marka kadib waxaa la yidhi ladraasa min aysara aw yumnaaha, saasay ku noqotay. Halkaasaan rabay inaan ku laabto. Sheekha wuxuu yidhi: wadaa'u ta'dii iyo waddaalu daalkii iyo wataa ta'dii, saddexda xaraf, minhu min tarafi lisaani, carabka tarafkiisa xaggiisay ka ahaadeen. Minhu min tarafi lisaani bay ka ahaadeen. Wa min usuuli thanaaya, ilkihii jiridooda way ka ahaadeen, thanaayadii ama ilkihii alculya sarreeyey. Ta'da iyo daalka iyo ta'da, saddexdaa xaraf hal makhrajay leeyihiin. Makhrajkooda waxaa waaye tarafu lisaanka ayaa waxaa ku qabanaysaa oo aa ku dhufanaysaa ilkahaaga kore jiridooda. Waa ilkaha iyo hilibka ciridka meeshay iska galaana ku dhufanaya. Dadka qaar waxay u fahmeen in carabka gudaha uu jiro oo hilibka aadayo, markaas waxay leeyihiin do do uu leeyahay. Waa khatan, do ma aha. Waxaa la rabaa ilkaha markay sidaan yihiin, hilibkana sidaan yahay, waa inuu carabka inta ku dhacaa la rabaa. Ta ta ta, saasa saxa, du saas ma aha. Dadka qaarna waxay ka dhigaan carabkay soo saaraan, ilkahay wada keenaan, oo wuxuu leeyahay ta ta uu leeyahay, carabka banaanka uu soo saaraya. Labadaasba waa marka waa labo nudqi oo dadku ku dhawaaqaan, mana saxna maaha. Ilkaha jiridooda ku qabo carabka, waxaa la rabaa ilkahana qayb yar inuu ka haysto darafka ra'sul lisaanka ilkuhu haystaa, darafkani toos wuxuu ugu dhacaa hilibka oo ilkaha galayu, taasaas ugu dhacaya. Marka ta ta da ta saasuu noqonaya. Halkaasa markaa laga soo saaro. Wa min usuuli thanaaya alculya, saasaa laga wadaa. Wasafiiru, xuruuftii safiirka ahayd, xuruufu safiir, xuruuftii foorida, caawaan arki doonaa sifaat lxuruuf insha Allahu tacala. Waa saddex xaraf, waa saad iyo zaay iyo siin, fooriyay leeyihiin. Mustakinun mid degay waaye xuruufu safiirka, waa saadka iyo zaayda iyo siinku waxay degeen minhu min tarafi lisaani, tarafu lisaankay degeen. Tarafu lisaanku waanu sheegnay. Wa min fawqi thanaaya, ilkihii korkeedana waa ay ka soo baxayaan ama waa ay degeen ilkihii assufla hoose. Waxaa ku dartaa meeshaas wa taxta athanaaya alculya, halkaana ku qor, ilkaha sare hoostoodana waa ay ka soo baxaan. Fiiri marka saadka iyo zaayda iyo siinka, carabkaaga waxaa la rabaa tarafu lisaankaaga inuu ku dhacaa la rabaa ilkaha hoose ka kore, ilkaha korena ka hoose, dhexdooda inuu ku dhacaa la rabaa. Sawdka ay leeyihiin saadka iyo zaayda iyo siinku waa saddexda xaraf ee la yidhaahdo waxay ka soo baxaan makhrajka ugu ciriiriga badan, adyaqu makhrajay ka soo baxaan. Foorida waxa u keenayba ciriiri waay, waa arki doonaa sifada markaan gaarno. Waxaa leedahay marka as So, so, as, saasaa u dhawaaqaysaa. Siinkana as, as, sa, zaidi az, az, za, saasay noqonaysaa. Ilkaha kore waa ilkaha kore ka hoose, ilkaha hoosene ka kore, meeshaasaa ka soo saaraysa. Qof walba wuu yaqaanaa marka ilka korena wuu leeyahay, ilka hoosena wuu leeyahay, inuu soo saaraa la rabaa isaga. Mar haddii makhrajka aa barato inaad soo saarto way kuu sahlan tahay. Waa soo diyaarinaysaa macalinka kugu dhow oo ka saxantaha, waxaa leedahay: "Macallin, makhrajka waa tarafu lisaani fowqa athanaaya asufla wa taxta athanaaya alculya waaye, iga dhegeyso, saasaa usoo diyaariya." Waa kuu saxmaya markaa kadib. Laakiin iska ilaali makhrajka adoon fahansanayn inaad iskaga celceliso. Taa, saa, khaa a ku haysaa, intuu kasoo baxaa haddii ulahan ma taqaan. Taas iska ilaali ayada, insha Allah. Wadaau da'dii iyo wadaalu daalkii iyo wathaa thadii, waa saddex xaraf haddana. Da iyo daal iyo thaa, saddexda xaraf lilculyaa, lilthanaaya alculyaa, ilkaha kore ayay u sugnaadeen, ilkahan kore ayay ka soo baxaan. Laakiin min tarafayhimaa buu raaciyay, waa muhana tarafayhimaa. Muhanaha wuxuu u laabanayaa waa tarafu lisaani iyo tarafu thanaaya alculya, waa carabka tarafkiisa iyo ilkahan kore tarafkooda isku qabanaysaa. Min tarafayhimaa ay min tarafay lisaani wathanaaya alculya, carabka fiidiisa oo lagu qabtay ilkaha kore fiidooda. Da halkaasaa saaraysaa. Laba mulaaxadaba way jirtaa. Mulaaxada koowaad waxay tahay, mulaaxadaadku way badan yihiin laakiin laba ugu daran, in carabka uu soo baxo oo zaa'id u soo baxo lama ogola. Da inaad tiraahdo ama thaa ama daa ma la ogola. Wakadalika inuu gudaha ku xaroodana lama ogola. Aad tirahdid da, da, tha, ayadana lama ogola. Waa la simaysaa marka. Da, da, tha, inuu carabka darafka saa ula sinaada la rabo. Wax yar wuu soo baxayaa, laakiin carabka yaree soo baxaya waa ra'su lisaankii waa. Ee carabka o dhan inaad soo bixisid ee gudaha aa gelisid ama darafkii la rabay inuu ilkaha kore fiidooda ku dhaco banaanka usoo saarto ama gudaha aa geliso, sidaa lagama rabo. Saa ha loo muraajacay insha Allah. Wa min batni shafah falfaa, falfaa fa'dii takhruju way soo baxaysaa fa'dii min batni shafati wey, lidaruurati shacri shafah loo dhahay, laakiin min shafati waa bishintii gudaheeda. Asuflaa ku dara, bishinta hoose, bishinta hoose gudaheeda ayay ka soo baxdaa fa'du, maca atraafi athanaaya, ilkihii fiidooda ayadoo la jirto oo lala qabo ilkihii almushrifati ee koraysa. Bishintaadan meeshan waxaa la dhahaa daahir ashafa sufla. Meeshan waa daahirka, meesha kore waa meesha kore lagaama rabo. Baatinka, baatinkana gudihiisa ma ahan, waa baatinka u horeeyo oo qof walba suu Ilaahay ilkihiisa ugu qiyaasay siday baatinka u qabanaana la rabaa. Qof ilkihiisaa gaagaaban, baatinka meel bay u tagayaan. Qof ilkihiisa xoogaa yaro dheer, baatinka meel bay u tagayaan. Qof ilkihiisaa si kale kale ah, meel kale u tagayaan. Hadda qofka inaan weerarayna ma ah, laakiin calaa xasab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu abuuray waa. Marka fiiri, marka af inay foolxumo ka dhalatan lama ogola oo aad tidhaahd af waa khata wey, af ma aha. Waxaa kaloo khata ilkaha inaad gudaha wada geliso oo markaa si qaldan ugu dhawaaqdo, ayadan lama ogola. Fiida hore ilkahaada qiyaas meeshay qabanaan la rabaa. Af, fa, af, fa, intaasaa laga rabaa. Lishafatayni labada bishimood waxaa u sugnaaday alwaaw, wow baa u sugnaaday, baa-un ba waa u sugnaatay, miimun wa miimun, miimun waa u sugnaaday. Waxaynu soo gaarnay shafateynka, labada bishimood waa. Labada bishimood saddex xarafaa ka soo baxa, waa waaw iyo baa iyo miim. Saddexdoodu shafateynkay ka soo baxaan, laakiin isku kayfiye ma aha. Waaw wuxuu ka soo baxaa labada shafatayn biindimaamihimaa ila alamaam, hora usoo duube, wa, aw, wa, wa, aw, saasuu kusoo baxaa. Amaa miimka iyo ba'da waxa weeye waa biintibaaqi shafatayn, labada bishimood waa isku dabooleen. Am, am, aba, am, ba, ma, saasaa isugu daboolaysaa. Kayfiyaday ku kala duwan yihiin. Wa gunnatun, gunnana makhrajuhaa halka ay ka soo baxdo alkhayshuumu waa sanqaroorka ama sanbacaaradka. Waa sanbacaaradka ama sanqaroorka waxaa la dhahaa meeshan waa laftaan oo markii aa xurufka aa qunaynayso an markaa dhahdo waa meesha gariirayso, meesha la dhahaa alkhayshuum. Gunno meeshaasay ka soo baxdaa. Baabkaan ku jirna magaciisa Baabu makhaariji xuruuf. Gunadu maxay tahay marka iyada? Gunadu ma xaraf baa? Haddii xaraf tahayna, haddii in la qoray ahayd sida xuruuftan kale loo qoray, makhaarijta loogu yeelay. Gunada sababta makhrajka loo siiyey maxay tahay? Horta waxaa mutafaqa gunnadu inay sawt tahay, aysan xaraf ahayn. Taa horta waa muttafaq. Markii gunnada la tacriifanayo waxaa la yidhaahdaa waa sawtun lahu raniinun yakhruju min daakhili alanf, saasaa lagu tacriifiya. Waa sawt gariir leh oo ka soo baxayo sanka gudihiisa. Idan hadduu sawt yahay, maxaa makhraj loo siiyey marka? Waxaa loo siiyaa la leeyahay laba xaraf oo waxaa jirto oo nuun iyo miim waayo. Nuun xagguu ka soo baxaan dhahnay? Tarafu lisaanka, soo ma? Nuun makhrajkiisa laba u qaybinaya. Qaybna wuxuu ka soo baxaa tarafu lisaan, qaybta kalena khayshuumku ka soo baxaa nuunka. Nuunka makhrajkiisaan kala bar ka dhigaynaa. Barna intuu ka soo baxaa khayshuumka, barna tarafu lisaan. Daliil waxaa kuga ah, nuun markaa ku dhawaaqaysa sankaaga qabo, ma dhaqaaqi karo. Soo ma jeedid? Ma dhaqaaqayo, lianna maxaa yeelay makhrajkiisa kala bar waa xirtayba. Idan nuunka gunnadu maxay ka haysataa? Nusay ka haysataa. Miimka u imow. Miimka isaguna makhrajkiisu labaa loo qaybinayaa. Juz waa shafataanka waayo, juska kalena waa sanka. Ma am waa kaa sanka markaa qabato wuu xirmayaa miimku. Nus waxay ka haysatay nuun, nuska kalena miim. Laba nus isku dar marka. Laba 50 shilin haddii la isku dara maxay noqonaysaa? 100 shilin, soo maaha? Waxaa la yidhi xarafkaana baray ka haysataa, xarafkaana baray ka haysataa. Idan gunnadu fi hada albaab bimathaabati alxarfi waa marka. Ma la faham meeshaas? Maadaama ay laba xarafba juzi u tahay oo labadaa xaraf laa yaxsulu nutquhumaa ilaa biha, gunnada le uu ku xasilayo, qayb iyo qayb ay ka soo qaadatay, bimathaabati alxarfiya laga dhigay, makhrajana loo yeelay. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay gunno ahaan inay sawt tahay, laakiin fi hada albaab maxay noqonaysaa? Bimathaabati xarfiyay noqoneen. Xaggeyna ka keentay xarafnimadaas? Juz ay nuunka ka wadato iyo juz ay miimka ka wadato, saasay ku helaysaa marka. Halkaasaan uga gudbaynaa marka. Baabu sifaati alxuruuf. Baabkan wuxuu baab u yahay sifaat alxuruuf buu baab u yahay, xuruuftii tilmaamahooda. Xarafkan haddii laguu sheegay meesha uu ka soo baxayo, laazim waa inaa ogaatid tilmaanta uu leeyahay. Bini aadamka laftirkiisu markii hooyadii aabbaha dhalaan tilmaanuu leeyahay. Nin waa cad yahay, nin waa madow yahay, nin waa dheer yahay, nin waa gaaban yahay, nin waa dabeecadiisu waa si, nin waa si kale. Makhrajka waxaa laga yaabaa laba qof oo isku hayo, isku aabba ah, inay kala sifaad duwan yihiin, isku dabeecad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku daahirna ahayn. Xuruuftana waa sidaas oo kale. Asifatu lugatan waxaa la yihahdaa maa qaama bishayin min almacaani alxisiyati walmacnawiya. Sifa luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa waxa shayga ku qumaayo waaye oo tilmaamo ah. Xisina way noqdaan, macnawi way noqdaan. Xisiya wax la arkaayo oo loo jeedo, la taaban karo way. Xisiyada waxaa ka mid ah kalbayaadi waatuul, caddaanta iyo dhirirka oo kale. Caddaantu waa sifo, soo ma? Dhirirkuna waa sifo, laakiin waa xisiya, waa sifo la dareemayo weeyaan. Macnawiyana way noqotaa, luqa ahaanaan ka hadlaynaa, sida cilmiga iyo sidqiga oo kale. Qofkan caalim waay marka leeyahay, sifa uu leeyahay wey, qaama bi hadihi sifa, laakiin ma ahan sifo la arkayo, xisiya ma aha. Sidqigana waa lamid, shajaacada lamida, wahaakada. Istilaaxa fiiriya marka. Sifa maxaa la yihahdaa? Waa kayfiyatun, waa kayfiyo, kayfiyadoo caaridatun soo darinaysa, lilxarfi xarafka kusoo darinaysa, cinda xuduudihi xarafka ka dhalashadiisa agteeday soo darinaysaa, fi lmakhraji makhrajka uu ku dhasho. Fiiri, xarafkan marka aad doontaba inaad ku dhawaaqdo, sifadu markaaba way taaganta. Walidaalika laa tastatiicu an tantiqa bilxarf, xarafka inaad ku dhawaaqdo ma awoodid ilaa makhrajka markaa ka soo saaray sifadu inay markaa mataan la tahay maahane, si kale kuma soo saari karto. Waa la fahmaan rajaynaya. Sifaatku fawaa'id bay leeyihiin. Hadduu sharax noogama qoran, laakiin saddex faa'iiday leeyihiin sifaatku. Faa'iidada koowaad ee sifaatku leedahay, sifaat lxuruuf inaan barano xuruufta sifaadkooda, saddex faa'iida noogu jirto. Faa'iidada koowaad waxay tahay tamyiiz alxuruuf almushtarikati fi lmakhraj. Waa faa'iidada koowaad. Sifada waxaa laga helayaa Tamyiiz alxuruuf, xuruufta in la kala saaro, xuruuftii almushtarikati fi lmakhraji, makhrajka shirkada ku noqoto. Hadda maxaan soo marnay? Taa iyo daal iyo taa inay isku makhraj yihiin, soo ma? Daa iyo daal iyo thaa inay isku makhraj yihiin aan soo marnay. See ku kala saari karaa xarafka in la yihahdo daa, kan in la yihahdo daal, kan thaa la dhaho? Maxaa keenay? Sifadaa keentay. Hal meelaan ka soo wada saaray, fiiri, carabka fiidiisa waxaan ku qabtay ilkaha kore fiidooda, laakiin maxaa keenay daa inay noqoto, daalkuna daa inuu noqoto, thaaduna thaa inay noqoto? Maxaa keenay? Sifadaa keentay. Saddexdaa xaraf waa isku makhraj, laak sifadaa kala duuday. Faa'iidada labaad waa macrifatu alqawiyi waaldaciifi min alxuruuf, bixaysu taclamu maa yajuusu an yudqam wamaa laa yajuuz. Faa'iidada labaad aan helayna waxay tahay macrifatu alqawiyi waaldaciifi min alxuruuf, awoodda kan awoodda badan iyo kan daciifka ah oo xuruufta ka mida inaan baranno. Sifaatku waxay keenayaan, sifaadka qaarkood waa qawiya, awooday keenayaan, xarafkii ku tilmaaman waa xaraf qawi ah. Sifaadka qaarkoodna daciifo wey, xarafkii qaato daciifuu noqona. Taa marka maxaa faa'iido ku jira? Waxaa faa'iido ku jirta taclamu maa yajuusu an yudqamu maa laa yajuus. Waxaad ogaanaysaa ood baranaysaa labada xarafay bannaan tahay in laysku idqaamo iyo labada xarafaan bannaanay in laysku idqaamo. Laba xarafoo qawi ah waa laysku idqaami karaa. Xaraf daciif hadduu hormaro, qawiga waa lagu idqaami karaa, laakiin qawi hadduu hormaro, daciif lama dhexgelin karo. Maxaa ku baratay taas? Sifaadka ku baratay. Midda saddexaad oo faa'iidada ah waxa weeye taxsiinu nutqi bilxuruuf biictaa'i kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqah, in dhawaqa lagu wanaajiyo xuruufta oona ay tahay xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqiisa in la siiyo. Xaqu lxarfi, mustaxaqu lxarfi, insha Allah baabu tajwiida ku sharxayna. In xuruuftan sifaadkooda kala duwanaato oo mid walbaba gooni xaqiisa loo siiyo, dhawaqaa ku qurxanaaday oo dhawaq wuu macaanaanaya. Laakiin xuruuftoo dhan haddii hal tilmaanay leeyihiin la dhihi lahaa, Qur-aanka akhrintiisu ma macaanaan lahayn. Idan ikhtilaafku oo sifaadkaa la kala duduway ee xaraf walbana la siiyey xaqiisa iyo mustaxaqiisa waxay keentay in xuruuftii dhawaqooda uu qurxanaado. Saddexdaa faa'iido aan kusoo koobayna insha Allah. Ila fiiriya marka aqsaamu sifaati alxuruuf, xuruufta sifaadkeeda qaybaheeda. Tirada sifaadka khilaafa ka jiro, khilaaf aad u dheer baa ka jiro, laakiin annaga tanaa ku gaabsanayna. Sifaat alxuruuf cadadkeedu waa imis? Cadadkeedu waa ka cadad almakhaarij. Makhaarijta meeqaan qaadanay? 17, soo ma? Sifaat alxuruuf cadadkooduna wuxuu yidhi 17 sifatan waaye, 17 sifo waaye. Ayadana taasaan qaadanay. Laakiin wa tanqasimu ilaa qismayn, sifaadka labaa u qaybinaynaa. Qeybta koowaad ila fiiriya, sifaatin lahaa diddun. Sifaatin buu ii sharxay, ilaa qismayni baa ka bedelaysaa, dhib male. Sifaatin, sifaat ayay u qaybsantaa, sifaatdaasoo lahaa diddun, lid u sugnaaday. Wa hiya khamsun, waa shan. Wa diduhaa, waxaa ka soo horjeedo, khamsun, shan kale, fatakuunu casharan, 10 ay isku noqonay. Sifaadka qeybta koowaad labay u qaybsantaa. Qeybta koowaad waa sifaat iska soo horjeedo, lid isku ah. Lidku marka waxay noqonaysaa 10 waay, midba midda kale shan ah, shan ka soo horjeedo. Tan haddii la sheego, tanaa ka soo horjeedo. Tan haddii la sheegana, tanaa ka soo horjeedo. Waa lid muncakis ah waaya, ee ma waa yatarid wa yancakis, hal dhinac keliya ma aha. Kan koowaad haddaan maalan hamsi sheegno, jahriyaa ka soo horjeedo. Jahri haddii la sheegana, hamsiyaa ka soo horjeedo. Waa yatarid wa yancakis waay. Qaybta labaad, kuwa waa 10 marka iska soo horjeeda. Qaybta labaad, sifaatin laa didda laha wa cadaduhaa sabcu sifaatin. Kuwaan lid lahayn, iskama soo horjeedaan ayaga, waa toddobo. Toddobadood mid walbay madax bannaan tahay. Markii la sheego sifo kale oo ka soo horjeeda marka ma jirto weeyaan. Sheekha marka alimaam Ibnu Ljazari raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay qeybta koowaad oo ahayd sifaadkii iska soo horjeeday. Waana imisaan dhahnay? Waa 10. Shan ayaa waxay ka soo horjeedaa shan kale. Qaala naadimu raximah llah: sifaatuha jahrun warikhun mustafil munfatixun musmatatun wadidda qul. Sifaatuhaa, sifaatu lxuruufi, xuruufta tilmaamaheedu, jahrun waa jahri, waa neef la-aan, rikhwun weeye iyo cod soconaya, cod lehe ay dhihi jireen culimmada.
Mustafilun waa mid yar, munfatixun waa mid furmay, musmatatun waa mid loo diiday. Wadidda madkuuraadka lidkeedana qul dheh, aduu lidka la imow. Mahmuusuhaa xuruufta teeda neefta loo yeelay faxahahu shaksun sakat weeyaan. Shadiiduhaa teeda shidada loo yeelayna lafdu ajid qatin bakat weeyaan. Wa bayna rikhwin rikhwi iyo washadiidi waxaa u dhaxeeya lin Cumar baa u dhaxaysa. Wa sabcu culwin toddobada waaweyn xasara waxaa soo koobay khusa daqdin qid ayaa soo koobtay. Wa saadu saad, daadun iyo wadaadun daad, taa'u iyo wa taa'u taa, daaun iyo wa daaun da, mudbaqatun mid laysku daboolay waaye. Wa fara min lubbin alxuruufu xuruuftii waaye almudlaqatu ee darafka la siiyey ama fiida la siiyey waaye. Sifaatuhaa jahrun. Sheekha wuxuu sameeyey alimaam Ibnu Ljazari raximah llah, maadaama kitaabka nadmi yahay, sifaadkana aysan suuragelaynin kulligooda inuu tiriyo, xuruuftoodana tiriyo, ayagii xuruuftooda isku sheego, maadaama aysan suuragelaynin, wuxuu isticmaalay ariiqa waxaa weeyaan cajiibuu isticmaalay. Dariiqaduu isticmaalay intaanu sheegin ka hor, xuruufta carabiyada hingaada ah min alif ilaa yaa tiradeedu waa 29 xaraf wey. Wa ciddat alxuruufi lilhijaa'i 29 bila imtiraa'i. Tirada xuruufulhijaa'i waa 29 buu yidhi imaamku, waana bila imtiraa wey, shaki kuma jiro. 28 maa, waa 29 waa. 29kaas xaraf aata loo fahmo. 29kaas xaraf midka ugu yar waa inuu shanta lidka, shanta sife iska soo, 10ka sife iska soo horjeedaan rabaa, shan ka mida inuu qaato waajib waa. Ma la faham meeshaas? 29 xaraf waan dhahan xuruufulhijaa'i oo dhan. 29kaas xaraf 10kan mutadaadada iska soo horjeeda inuu shan ka qaato waa waajib. Laakiin sabcada oon iska soo horjeedin toddobada dambe wuuna ka qaadan karaa, wuuna mana ka qaadan karo. Oo qaar waxaan arki doonnaa xuruufta qaar oo toddobada dambe oo la tirin doona aanba sifo ku lahayn, laakiin 10kan xarafka inuu shan ka qaato waa waajib weeyaan. Intaa ma la fahmay? Fiiri marka, maadaama 10kan ay iska soo horjeedaan, xarafkan ama xuruuftii aan gelino sifo gooniya, xuruuftii ka soo hartay sifada ka soo horjeeday aadaysaa. Maalan hamsi iyo jahri waa iska soo horjeedaan. Waxaan kuu sheegay ama sheekhu noo sheegay xuruuftii hamsigaa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi waa 10 xaraf. 29 10 ka jar, 19 soo maa? 19ka xaggee la aadee? Jahriyaa la aadaysaa. 29kii hamsi iyo jahri waa u kala qaybinay. 29kii haddana soo qaadee, waxaa u keenee rikhaawa iyo shidda iyo bayniya u keenee, waa u bandhigee. Haddana shiddadu intaasaan ka siinaynaa, lidkeediiyo rikhaawana intaan bay qaadanaysaa, bayniyadii tawasudkiina intaa buu qaadanayaa. 29kii haddana soo raraysaa, isticlaa iyo istifaala u bandhigee, way kala qaadanayaan. Idan xaraf walba waxaa waajiba 10kan sife iska soo horjeeda inuu shan ku lahaado. Qodobkaas waadix waan rajaynayaa. Dariiqada marka sheekhuu isticmaalay waxaa waaye, wuxuu yidhi jahrun, rikhwun, mustafil, munfatix, musmatah. Meeqa sifo waa? Shan waaye. Shantoodaas wuxuu ku raaciyey wadidda qul. Jahrun markuu dhahay hamsiyaa ka soo horjeeda, wa rikhwun rikhaawo markuu dhahay shiddaa ka soo horjeedo, sifo tawasudiira way u dhexaysaa. Mustafil markuu ku dhahayna isticlaa ka soo horjeeda, munfatix markuu ku dhahayna mudbaqa ka soo horjeeda, musmat markuu ku dhahayna mudlaqa ka soo horjeeda. Soo loo fahmay intaas? Shantan uu tiriyey iyo shanta ka soo horjeedo, sheekha wuxuu sameeyey labada sife iska soo horjeeda midda xuruufta badan ayuu magac ahaan u tiriyey. Kadib gadaal wuxuu ka keenay xuruuftii sifaadkii kale oo lidkooda ahaa oo xuruuftooduna yaray, iyagii xuruuftoodu gadaal ka keenay. Tusaale, jahri iyaa iska soo horjeedaan dhahnay iyo hamsi, soo maa? Hamsi wuxuu qaatay 10 xaraf, jahrina 19. Yaa xuruuf badan? Jahri, soo maahan? Sheekhu jahri magaciisuu sheegay, lidkiisa iyo hamsiga iyo xuruuftiisa gadaaluu ka keeni rabaa. Mala faham hadda? Rikhaawada iyo shiddada iyo bayniyadu, rikhaawada xuruuf badan 16 xarafay leedahay, shiddadu 8 bay leedahay, bayniyaduna shanay leedahay. Ayaga iyo xuruuftoodu kuu sheegi doonaa. Istifaal iyo isticlaa Istifaalka xuruuf badan magac ahaanuu kugu sheegay, isticlihii xuruuftiisana gadaaluu ka keenaya, qaabkaasuu isticmaalay. Waa la fahmaa rajaynaa, waadix waa. Sifaatuhaa, sifaatu lxuruufi, jahrun jahri weeye, wa rikhun rikhaawo weeye, mustafilun weeye, munfatixun musmatatun, wadidata lidkeeda kul leh. Mahmuusuhaa, xuruufta teeda hamsiga leh, neefta leh, waa faxathahu shaksun sakad. Haddaad tiriso 10 xaraf waa alfaau walxaau walthaau walhaa walshiinu walkhaau walsaadu walsiinu walkaafu waltaa. 10 xaraf waa. 10-ka xaraf mid walboo ka mida neefuu kaa rabaa. Fa'doo kale waxaa leedahay af, xa'doo kale ax, tha'doo kale ath, ha'doo kale ah, kha'doo kale, waxaan rabaa shiinkoo kale ash, kha'da akh, saadka as, siinka as, kaafka ak, ta'da at. Ma la fahmintaas? 10-kan neefay leeyihiin. Sifada ay leeyihiinna waa hamsi baa loo yaqaanaa. Hamsiga yaa ka soo horjeeda? Jahriga. Haddii lagu yidhi 10-kan xaraf waxay leeyihiin hamsi oo neef soconaysa ah, 19 ka soo xaraftay jahriga yeelanayaan. Jahriga haddii la fasiro cagsi waa inuu noqdo. Hamsigu waa neef soconayso, jahrigu maxaan leenahay? Waa neef la'aan wey, neeftu waa xirme. Marka 19-ka xaraf ee soo haray neef la'aan wey. Culimmadu marka waxay sameeyeen, sidaa ku ogaatid xarafka mahmuuska majhuurka ah, waxay sameeyeen qaab ah ku taqaanidoo la taaban karo. Waxay yidhahdeen suulkaagii fartaada halkaa ku qabanaysaa, hana isceejinin, tartiibaa u qabanaysaa, si tartiibaa saa uu qabane. Xarafka hamsiga leh markaa ku dhawaaqdo halkaan gariir kama dareemaysid. Haddii aa ku dhawaaqdo xarafka jahriga lena inta waa gariiraysaa. Maalan daal iyo tha baraway, ath dheh, inta qabo ath, wax gariir miyaa dareemaysaa? Ath ma dareenta, laakiin ad dhahay daalka dheh, haye maxaa dareenta? Saasaa lagu kala yaqaanaa. Siin iyo zay baroobay, as az, haye soomada dareemin, saasaa ku kala taqaanaa bay leeyihiin. Marka jahri 19-kaasuu yeelan, jahriguna waa neef la'aan weeyaan. Shadiiduhaa, xuruufta mideeda shidada leh, sifatu shidda waa codka in la xiro waa. Lafdu ajid qatin bakad, ajin qad, ajid qatin bakad lafdigeeda waa. Bayna qowseynka xuruufta ku jirtaa muhiim, waa sideed xaraf: alhamzatu waljiimu waaldaalu walqaafu waltaa'u walbaa'u walkaafu waltaa. Sideedan xaraf waxay leeyihiin shidda. Shiddaduna waxaa waaye cod la'aan. Hamsada reer waa taa, jiimkii aja, daalkii ada, qaafkii aqa, ta'dii aqa, ba'dii aba, ak, at. Waxaa socda waa neefee cod ma ah. Kaafka iyo ta'da maxay yeesheen? Shidda. Shiddaduna maxaa waaye? Waa cod la'aan. Shidda yaa ka soo horjeeda? Rikhaawaa ka soo horjeedo. Rikhaawo maxay noqonay? Haddii la yidhi shiddo waa cod la'aan, rikhaawo maxay noqonaysaa? Cod soconaayo ay yeelanayaan. Laakiin intaana rikhaawada aadin fiiri, wa bayna rikhwin, rikhaawada iyo washadiidi shiddada waxaa u dhexeeya lin Cumar baa u dhexaysa. Lin Cumar waa shan xaraf: allaamu walnuunu walcaynu walmiimu walraa. Shantan xaraf waxay u dhexeeyaan shiddadii oo cod la'aan ah iyo rikhaawadii oo codka soconaya u dhexeeyaan. See u dhexeeyaan marka? Xoogaa codkooda wuu soconaa, xoogaana wuu soo xirmaa. Darsiga xalay waxaa la yidhi af Soomaaliga ha loo badiyo, moogtahay Sheekh Daawuud saasuu yidhi, af Soomaaliga ha loo badiyo, af Carabiga marka waa ka daynaynaa. Inxibaas juzi iyo jarayaan juzi saas inaan dhahnay, laakiin af Soomaaliga aan ka dhigaynaa. Xoogaana codka wuu soconaa, rikhaawaday ka soo qaadanaya. Xoogaana codka wuu xirmaa, shiddaduu ka soo qaadanaa. Shantan xaraf wey. Laamka iyo nuunka iyo caynka iyo miimka iyo raada waxaa leenahay al, an, ac, am, ar. Ma dhihi karti al, ma banaana. Rikhaawadoo kale maya. Al inaad dhahdo shiddo ka dhigtana maya, xoogaa yaraa u samaynaysaa. 29-ka xaraf shiddo waxaan siinay sideed, maxaa soo haray? 21. Lin Cumar waxaan siinay shan xaraf, maxaa soo haray? 16. 16-da soo hartay rikhaaway leeyihiin, codkoodana wuu soconayaa. Tusaale daalkaa ka mid a: ad, ad, aw, ad, aw, wahaakada. 16-ka kale adaa ku socon kartid. Wa sabcu culwin, toddobada waaweyn, xasara waxaa soo koobay khusa dabdin qid ayaa soo koobtay.
Waa ficil maadi khusa dabtin qidna faacilay u noqonaysaa, kulamaa qusida bilafdihi fahuwa ismun, saasay noqonay. Toddobadan sheekhu wuxuu yidhi waa toddoba waaweyn, waa alkhaa walsaad waldaad walgoyn waltaa walqaaf waldaa. Waa toddobada xarafee waaweyn, isticlaa aa la yidhahda. Toddobadan waaweyn 29 toddoba ka jar, 22 soo harayso. 22da soo xarafee soo hartay isticlaa sifa ka soo horjeedo alistifaal la yihahday galayaan, waana xuruuf yar yar 22daas. Waa la fahmaa rajaynayaa. Kha'da iyo saadka iyo daadka iyo da'da iyo qoynka iyo qaafka iyo daa, toddoba waaweyn. Wasaadu saadna, intaan saad gelin ka hor idbaaqa xuruufta see loo weyneeyaa. Waxaa dhici karta ragga qaar oo macallimiin oo mashhuuriin inay joogaan, rag xoogaa weli tasxiixa un bilowneyn inay joogaan. Wax yar marka aan sharax yar aan koobnayn, xarafka markaa rabti inaa weynaysid, carabkaada qaybta dambaa kor loo qaadaa. Toddobadan ha noqdaan iyo kuwa kale tafkiimka soo gelaya, ra'da iyo laamuljalaalaha iyo alifta fii bacdi alaxyaan oo xuruufta waaweyn markay la xiriirsata ah. Markaa rabti inaa weynaysid, carabkaaga gadaal kor u qaad, waa weyneyn kartaa, wax dhiba ma leh. Laakiin carabka hadduu fadhiidkaa yahay qaadmaynin ka war oo muddo badan uu iska fadhiyey, inaad tadriib badan ku samayso raba, ku celcelisid, ku celcelisid, u qaadmo. Khaa, saa, daa, daa, gadaal carabka u qaadmaa la rabaa. Qof walba marka saasuu u tadriibinaya. Carabka adaa iskale, waana qaadi kartaa. Haddaa qaadi weyso waa lagula qaadaa, soo ma? Waayahay, carabka markaa la tadriibiyo. Wasaadu saad iyo daadun, wadaadun daad iyo taaun wa taaun ta iyo daaun daa, mutbaqatun mid la daboolayo waa. Sifadan waxaa leeyahay sifatu liطbaaq. Iطbaaqu waa isku daboolid. Sida isku daboolidda loogu fasiraayo ayay sifo ahaana tatbiiqeedu u yahay. 29 waxaa ka jartaa afar, maxaa soo haray? 25ta soo hartay. Iطbaaq maxaa kasoo horjeeda? Sifo la yihahdo alinfitaax, infitaaxay aadaya. Iطbaaqu markuu soo noqonaya, ayuha alikhwa, iطbaaqu wuxuu noqonayaa saadka iyo daadka iyo da'da iyo da'da marka hore isticlay lahaayeen. Isticla maxaa laga wadaa? Marka hore weyneynay lahaayeen. Iyagoo weyneyn lahaa itbaaq usoo kordhay. Itbaaqa haddii la fasiro waa ziyaadatu tafqiim, weyneynta in la kordhiyo waa taa horta hayso. Sidee loo kordhinaa marka? Waxaa loo kordhinayaa, marka hore waxaan dhahnay markaa xuruuftan weyneynaysid carabka qaybta dambaa maxaa layihi kor loo qaadaa, soo ma ahayn? Afartan marka ayagu ziyaaday wataan. Ziyaadaday wataan waxa weeye shaqadayaa lagu sii badinaya. Haddana carabka gadaal qaadaa lagu yidhi, shaqo kalea lagu diri rabaa. Shaqada kale waxay tahay carabka markaa itbaaqa samaynaysid, waana wax sahlan. Markaa tadriibka aa barato waxaa lagaas dhihin waxaan la sharxaayo qur-aanka ilaahayba kuma jiraan haas dhihin. Haddii aad tadriib badan samaysid waa waxa ayadaa kuu sahlanba. Laakiin marka hore oo la sharxayo waxaa is leedahay kayfa hada itbaaqan? Macalina hadda kahor loo sharxayo waxaa la yidhi macalin itbaaqa saan u samay, saan u samay, inta ka qaad carab, inta saan yeel. Markaasuu yidhi bas waa gacmahan taagtuu yidhi, allahay ka alla carabkayga saa ma u gidgidin karo yidhi, aniga meesha iga istaagnaado. Itbaaqa marka waxaa samaynaysaa, ayuha alikhwa, carabka waxaa la rabaa, shaarixan hadda wuu idiin tacriifiyey, waxaa la rabaa iltisaaqu daa'ifatay lisaan, carabka geesihiisaan ayaa soo kacaya xoogaa yar. Markay soo kacaan waxay ku soo dhowaanayaan dhanxanka kore, qaybta horena wax yaray soo kaceen. Marka gadaal way ku qaadneed, isticlay lahayd, sooma? Hadda maxaa ku daraysaa? Geesaha wax yar soo qaaday, dhanxaniga koraa la soo aadaysaa, qaybta horena wax yaray qaadnayma. Soo soo daa taa, saasaa leedahay. Fiiri saadka iyo kha'da farqigaa u dhexeeya. Saadku itbaaqu wataa, fiiri soo, laakiin kha'da fiiri khaa, farqigaa udhexeeya weyneyn, soo ma jeed? Waa inay kala weyneyn noqdaan. Tan itbaaqa wadataa ziyaada leh. Marka tadbiiqa saas culummada insha allahu tacala ula tegi doontaa. Fara min lubbin, fara min lubbin alxuruufu, xuruuftii waaye, xuruuftii almudlaqatu darafka loo nisbeeyey. Fara min lubbin lix xaraf waaye. Lixdan xaraf waxaa la yidhaha xuruufu lidlaaq. Idlaaq yaa kasoo horjeeda sifa la yihahdo alismaat, musmatatun ay kasoo horjeedaan. Idlaaqa iyo ismaadka Imaamu Ljazari wuxuu ka mid yahay culummada yar ee isticmaalay labadan sifo. Labadan sifana laa calaaqata lahuma fi nutqi alqur'aani alkariim, qur-aanka in lagu dhawaaqo wax calaaqa lama leh. Laakiin muxuu soo qaatay? Waxay leeyihiin labadan waxay ku tacalluqaan fi luga alcarabiya.
Hadda shaarixoo kale markuu tacriifinayo wuxuu leeyahay, markuu tacriifinayo sifadan wuxuu leeyahay isagu wuxuu leeyahay safxada 63, wuxuu leeyahay: mancu xuruufihi min an yubnaa minha waxdaha fi kalaami alcarabi kalimat rubaaciyat lusuuli aw khumaasiya lihiqaliha cala allisaan. Idlaaq maxaa laga wadaa? Idlaaq waa arafka, waa arafu lisaanka iyo arafu shafa wey, bishinta fa'da. Fiiri, fa waa bishinta fiideeda waay, ra'da, laamka iyo fara min lubin iyo laamka, fa'da kow iyo miimka iyo ba'da, saddexdaas waxaa waay bishimaha fiidooda waay. Ra'da iyo nuunka iyo laamkana carabka fiidiisa waa xuruufu dalqiya, saasaa loo dhahay. Marka waxaa la leeyahay kelimad Carabiya haddaan aragno oo rubaaciya ah, rubaaciya waxaa le afar xaraf ka kooban ama shan xaraf ka koobanaan aragnay, kulligeeda hadday xuruuful ismaad isugu tagaan, kelimadaas kelima Carabiya ma aha. Ee waxaa la rabaa lixdan xaraf ee xuruuful idlaaq mid ka mida waa in laga helo. Laba iyo saddex haddii laga helana kasii fiican. Mala fahm hadda? Xuruuful ismaad waxaa loo diidan yahay manci markaan ku fasirayna waxaa laga wadaa, waxaa la diidayaa xuruuful ismaad oo 23 xarafa kelimo Carabiyo rubaaciye ah ama soo kale. Ra'dii yaray xaytu sakanad, goor ay reebantay ra'du, bacda alkasri, bacda alkasri alasliyi baa leedahay, kasra asal kadib. In lam takun, haddaysan ahaanin ra'du, ra'daa reeban kasra asliya ku reeban, haddaysan noqonin min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa hortiisa haddaysan noqonin. Ow kaanat ilkasratu, meeshaan fiiriya marka, ow kaanat ilkasratu, kasradii aysan noqonin, laysat aslan, asal ay noqoto. Waalkhulfu, khilaaf ayaa fii firqin, firqin dhexdeeda ku sugnaaday. Yuujadu, waa la helayaa khulfigaas, likasri alqaafi, qaafka hoos dhigiisaa loo helayaa wey. Wa akfi, qari wey, takriiran, sifada takriirka qari, idaa tushadadu, ra'da markii la shidaayo. Aan ku laabana, wuxuu yidhi sheekhu: waraqiq raa'a, ra'dii yaray, idaa maa kusirat, idaa kusirat, ra'da haddii la hoos dhigo, sawaa'an kaanat hadihi alkasra asliya aw caarida. Kasrada ra'da saaran caaridii asliya looma kala qaadayo. Hadday asliya saarantaha sida rijaal oo kale, absaarihim oo kale, waa la yaraynaya. Kasro hadday caarida noqotona waa la yaray, sida waandiri nnaasa oo kale, waandiri, waandiri nnaas. Shardi ma lahan kasradu markay ra'da saaranta. Marka shardiga loo yeelaya waxa weeye markay ra'da reeban tahay oo kasrada ka horreysa wey. Kadaaka, sidaas oo kale ra'dii yaray, xaytu goor sakanad, ra'du ay reebantay, bacda alkasri, maxaa leenahay? Bacda alkasri asliyi, kasra asala. Ra'du way reeban tahay, waxayna ku reeban tahay kasra asliya. Kasra asliya haddii la maxaa baxayo? Kasra caarida. Kasra caarida ra'da haddii ku reeban tahay ma saameynayso, way weynta ra'da mar walbaba, sida liman irtadaa oo kale, irtadaa, irjici iyo wixii lamidka. Ra'du waxay ku reeban tahay kasra asliyay ku reeban tahay. Shardiga waa sii dhiman yahay. In lam takun, ra'du haddaysan ahaan, min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa hortiisa haddaysan ahaanin, oo xarfu isticlaa uusan ka dambaynina laga wadaa. Ra'dan way reeban tahay, kasray ku reeban tahay, waxaa shardi ah xarfu isticlaa hortiisa inaysan dhicin. Xarfu isticlaa marka ra'du wuu ka dambeeyaa. Hadduu xarfu isticlaa ra'da ka daba maro, kasra ay asliya xataa ha ku reebnaatee, xarfu isticlaaga hadduu kor dhigan yahay ra'da waa la weyneynaa, hadduu hoos dhigmana jawaasul wajhaynay noqonaysaa. Shardi waxaa inuusan xarfu isticlaa ka daba dhicin. Aw kaanat ilkasratu laysat aslaa, ow kaanat ilkasratu, kasradii aysan ahaanin. Ow kaanat ilkasra, jumlada nafyiga in lam takun ay ku cadfanta. Ow kaanat ilkasratu, kasradu aysan ahaanin, soo nafyi ma ah? Laysadna maxaa waaye? Nafyi waay, sooma? Laba nafyi hadday kulmaan maxaa yufiid? Alihbaat. Ow kaanat ilkasratu, kasradii aysan ahaanin, laysat aslan, asal ay ahaato. Tafsiirka saxa saas wey. Ra'dan reeban oo xarfu isticlaaga hortiisana aanan dhicin, kasrada ay ku reeban tahay waa inay kasra asliya noqoto, saas lee laga wadaa. Hadhihin ow kaanat ilkasratu, kasradii ay ahaato, Laysat ay ahaanin aslan ay ahaanin, adaaba isku wareeraysid. Markaas waxaad leedahay ow kaanat ilkasratu, kasradii aysan ahaanin, laysat aslan, asal ay ahaato. Saas way tafsiirka, lianna labada nafyi waa isburiyeen. Ra'dan marka waxaa ka mida maalan markaan ka hadlayno Fircawn oo kale, Fircawna lamida, la shirdimatun qaliiluuna ka mida, waxaa kaloo lamida shirca oo kalea ka mida, shircatan ayadoo kasro ku reeban oo xarfu isticlaa ka damba dhacay. Waxaa ka mid a mirsaadan oo kale. Mirsaadan ra'di way reebanta, maxay ku reebanta? Kasra asliya, soo ma? Maxaa u yarayn la'nahay? Ma yarayn kartid, sabab xarfu isticlaaha ka dambeeya. Fiiri saad mir wuu weyneynaya, lianna fiiri tajwiidku inuu xikmaddii waxaa daliil kuga ah, carabkaaga waxaa la diidayaa inuu hoos aado, yarayn aado, soo kaco, haddana weyneyn aado, takallufaa ku jiro. Maya, labadooda isla weyney. Qirtaasaa lamida, labilmirsaad, waxa kale oo badan yihiin. Haddii xarfu isticlaa uu hoos dhigmo, jawaasul wajhayna isku badale. Waa tan fiiriya marka. Waalkhulfu khilaaf ayaa fii firqin, firqin dhexdeeda ku sugnaatay. Yuujadu khilaafkaa waa la heli likasrin, likasri lqaafi, qaafka hoos dhigiisa. Qaafka hadduu kor dhignaan lahaa ka waran, ra'da waa la weyneyn lahaa, sida firqa fii aakhiri suurati Tawba oo kale. Laakiin qaafka maadaama uu hoos dhigmay, hoos dhiggaasa wuxuu keenay jawaasulwajhayn. Jawaasulwajhaynka wuxuu ka imaanayaa in ra'du la yareeyo. Yareyntaasna waxaan fiirinaynaa, waxaan leenahay xarfu isticlihii aan noo shardisan inaysan ra'da ka hor dhicin, xarfu isticlihii hoos dhigaa galay, isagaba dacfiya ku yimid. Maadaama isaga dacfi ku yimid oo xoogaa la yaraynayo, ra'da inaan yarayno, xarfu isticlihin xoogaa yaraado, wax takallufa kuma sugna. Firqin aan dhihi karnaa. Qaarna waxay yihahdeen maya, xarfu isticlaaha hadduu xataa maksuur yahay weyneynaa ku jirta. Weynayntaasaa waxay keenaysaa ra'da haddaa soo yarayno in xarfu isticlaahan weynayntiisii takalluf ka yimaado, aan sila weynayno. Marka labada weji oo ku bannaan yihiin, haddaa rabto weyney, haddaa rabtana yaray, laakiin markaa ku istaagayso waa weynaynaysaa, firqo aa leedahay. Amaa markaa waslinayso jawaasulwajhin wey. Wa akhfi qari wey takriiran, takriir baa qarinaysaa. Idaa tushadadu ra'di markii la shidana waa qarinaysaa takriirka ay qaadanayso. Ra'da sifatu takriir oo bitakriirin jucilaan soo marnay. Takriirku waa sifo ay leedahay. Kutubta qaar waxay qoreen takriirku sifo laga digtoonaanayo oo ra'da laga ilaalinayo inuu yahay, laakiin sawaabku waxaa waaye waa sifo ay leedahay laakiin laga ilaalinayo. Waa waxaa leedahay oo lagaa ilaalinayo, soo ma jirto, oo haddii lagu fasaxo aafo kugu noqonayo. Takriirka way leedahay, laakiin ha ku badinin oo ka yaray oo ka takfiifo wey. Baabu laamaati wa axkaami mutafariqa. Wafakhim illaama, laamtii weyney, min ismi illaahi, alla magaciisa xaggiisa ka weyney, can fatxin bacda fatxin, kordhig kadib weyney, aw dammin bacda dammin, god gadaashii weyney. Wadalika tusaalihii ka Cabdullaahi oo kale wey. Wa xarfa alisticlaa'i, xarafka weyn fakhim weyney, wakhsuusan gaaryeel alitbaaqa bimacnaa almutbaqa, xarafka la daboolayna gaaryeel oo bitafkhiim weynaynta ku gaaryeel, aqwa mid xoog badan xaaluu yahay. Wadalika tusaalihii naxwu qaala oo kale wey, waa mustacligii munfatixi ahaa, waalcasaa oo kale wey, mustacligii mudbaqa ahaa. Wabayin alidbaaqa, sifada idbaaqa cadday, min axadtu xaggeeda ka cadday, mac basata ayadoo la jirto. Waalkhulfu khilaaf ayaa waqaca dhacay, binakhlukum buu ku dhacay. Waxris ku dadaal cala sukuuni, reeb ugu dadaal, fii jacalnaa, fii laami jacalnaa, jacalnaa laamkeeda ugu dadaal, ancamta fii nuuni wa miimi ancamta, ancamta nuunkeeda iyo miimkeedana sukuun ugu dadaal. Waalmaqduubi walaami wagoyni lmaqduubina sukuunka ugu dadaal, mac dalalnaa, dalalnaa laamkeeda ayadoo lala qabo sukuun ugu dadaal. Wakhallis baraxtir infitaaxa maxduuran, maxduuran sifadiisa infitaaxa baraxtir oo cadday, casaana cadday, khawfa ishtibaahihi, madkuurkaa lasoo sheego maxduuran iyo casaa inuu u ekaado cabsi laga qabo bimaxduuran casaa uu u ekaado. Waraaci ilaali shidatan, sifada shidada ilaali, bikaafin kaaf ku ilaali, wa bitaa ta'na ku ilaali. Wadalika tusaalihii ka shirkikum oo kale weeyaan, watatawafaa oo kale wey, fitnata oo kale weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu: wafakhim illaama, laamtii weyney, min ismi illaahi, alla magaciisa xaggiisa ka weyney. Waa Allah iyo Allaahumma, labadaa magac wey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Laamta laba jeeraa la weyneeyaa, can fatxin aw dammin. Cantan bimacnaa bacda wey, can fatxin bacda fatxin, fatxa gadaashiisaa weyneynaya. Fiiri, allaahumma hadday fatxa ka horayso iyo Allah hadday fatxa ka horayso waa weyneynaysaa labadaba. Qaala Allahu huwa Allahu Cabdullaahi waa weyneynaysaa, laamtaa la weyneynaya. Wadalika tusaalihii ka Cabdullaahi oo godkii oo kale waa Cabdallaahi haddaan aan kor dhignana way weynaanaysaa. Kasra hadday ka horeyso ka warrama, kasra hadday ka horeyso laamta waa la yaraynaa, Allah waa la yaraynaa isku dhihi. Kasra hadday ka horeyso laamtaa la yaraynaya. Wadaad tasxiixa ku cusub ahaata ka hor waxaa la yidhi ay yimid oo waxaa la yidhi waqtigan waa yaryahay, acuudu billaahi min ashaytaan yaa laga saxay. Acuudu billaahi lafduljalaalahaas laamta kasraa ka horeysa sooma waa la yaraynaya. Min ashaytaani ta'da ku jirtana waa la weyneynaya. Acuudu billaahi yareeyaa la yidhi, min ashaytaanina weyneey. Kiri ka kaco yidhi, ilaahayna yaray shaydaanna weyney, suuragal ma ahan yidhi. Wuu isaga tegay tajwiidkii. Marka waxaa la yaraynaya waa xuruufta ee Allah subxaanahu wa tacaala. Wa xarfa alisticlaa'i, xarfulisticlaaha fakhim weyney. Xarfulisticlaa waa toddobadii wey, toddobadii xaraf. Kha ha noqdo, saad ha noqdo, qaaf ha noqdo, daad ha noqdo, qoyn ha noqdo, waa weyneynaysaa. Wakhsusan gaaryeel alidbaaqa almutbaqa, xarafka mutbaqa gaaryeel. Mutbaqa meeqay ahaayeen? Wasaadu, daadu, taau, daau, afar soo maahan? Afartan waa gaaryeele, isticlay lahaayeen, haddana waa gaaryeele, itbaaqa ku gaaryeele. Aqwaa mid xoog badan xaaluu yahay mutbaqa. Idan toddobada isticlaha ah afarta itbaaqa sii xoog badan. Maxay u xoog badan yihiin? Ziyaadatu tafkiimaa lagu sameeyey, weynayntaa lasii ziyaadiyey. Tusaalaha wuxuu yidhi qaala, qaala qaaf soo maha? Qaafku waa mustaclin mutbaq miya? Itbaaq muu leeyahay? Maya, waa mustaclin munfatix. Walcasaa saadkana maxaa waaye? Waa mustaclin mutbaq. Yaa weyn labadooda, qaala iyo walcasaa? Walcasaa weyn. Waxaan ka hadlaynaa saadka iyo lafdiga weyn ee kelimada maaha. Wabayin cadday alidbaaqa, sifada idbaaqa cadday min axadtu iyo macbasata. Axadtu warkeeda haddaan soo koobno waxa weeye waa taa iyo taa oo kulmay, labadooda waa isku makhraj. Wadaau waddaalu wataa minhu wa min haddaan soo marnay. Maadaama isku makhraj yihiin, ta'daa waxay la hormartay sukuun. Labada xaraf marka hadday isku makhraj noqdaan laakiin isku sifo ahayn, mutajaanisaynaa la yidhahdaa. Mutajaanisayn markay noqdeen, kan hore hadduu sii reebmo oo la isku idqaamayo, idqaamka sagiira la yidhahdaa. Maadaama isku makhraj yihiin, mutajaanisan yihiin, ta'dina ay reebantay, ta'dina ay mutaxarika tahay, qaacidada asalka waxay keeneen ta'daas inaan soo qabano oo aan ta'da ku shidno, saasaa saxa. Sida qad tabayana oo kale, walaqad taraknaaha oo kale, mutajaanis, waqaalat taa'ifatun oo kale. Laakiin midkaan saa lama samayn karo, lianna ta'du waa xaraf isticlaa wato, waa xaraf itbaaq wato, waa xaraf qalqalo wato, waa xaraf waxaa weye shiddo wato. Ta'du waa min aqwa alxuruuf, waa xaraf aad u xoog badan. Waa ta'diyo aad u xoog badan oo reebantay ayaa ta ka daba dhacday. Ma qaadi kartaa marka ta'da? Ma qaadi kartaa? Ma qaadi karto. Ta'du waa xaraf daciifa, waa yar tahay, isticlaa male, itbaaq male, hamsigay leedahay, neef soconaysay leedahay, waa daciif. Maadaama aysan ta'da ta'da qaadi karin, waxaa la yidhi sifaadkii ta'da sifada ugu awoodda badan ha laga dhimo, bannaanka ha loo soo saaro, itbaaqiyaa la soo saaraa. Marka waxaa leedahay axaltu, axaltu. Marka hore itbaaqaa saaraysaa, markaa ka baxaysidna ta shidana uga baxay. Basatana waa lamid, waxaa leedahay basalta, basalta, saasaa ugu dhawaaqaysaa. Marka basatta iyo axadtu labadaas qalad waa. Axadatu iyo basatatuna oo aad ta'da inta soo saartid aa qalqalaynaysidna ayadana khata wey, dhawaqaas ayaguna sax ma aha, idqaamkaadana idqaam naaqisuu noqonaya. Waalkhulfu khilaaf ayaa waqaca dhacay binakhlukum oo khilaaf ku dhacay. Wa fii suurati mursalaat alam nakhlukum. Qaafka iyo kaafka way kulmeen, waa mutaqaaribeyn xagga makhrajka. Qaafkaa reebmay, kaafkaa reebmay. Sida saxda waa in laisku idqaamo mutaqaaribeynka, waa laysku idqaamay, laakiin qaafku muxuu wataa? Sifatul isticlaa oo weyneyna. Amaa kaafku waa xaraf yar. Khilaafaa ka dhacayo, culimmada qaar waxay yidhahdeen kaafkan qaafka isticlaaha wato ma qaadi kara. Waxay yidhahdeen marka isticlihi aan soo muujino, kadib kaafka aan shidno. Laakiin qowlkaas waa qowl daciifa weeyaan. Waxaa saxa sifatu litbaaq inay keenayso in markaasi xarafka lagu shidi waayo. Ama isticlaa waxdahu laa yu'ahir, ma saameynaayo. Alam nakhluqkum toos isugu idqaam, wax isticlaaha soo muujin, saasaa saxa. Waxris ku dadaal cala sukuuni, reeb ku dadaal fii jacalnaa, jacalnaa laamteeda reeb oo si fiican u reeb, ha qalqalaynin.
Ancamta, nuunka iyo miimka si fiican u reeb. Waalmaqduubi, laamka iyo qoynka si fiican u reeb. Mac dalalnaa, dalalnaa laamka dambe sida si fiican u reeb oo ha qalqalayn. Wakhallis baraxtir infitaaxa maxduuran casaa, maxduuran daalka ku jira infitaaxiisa baraxtir oo yaray. Maxduu casaana casaa dheh. Khawfa ishtibaahihi, kaa la soo sheego maxduurani casaa inuu u ekaado cabsi laga qabo bimaxduuran casoo. Maxduuran waa daal, waa min alxadar, maxduuran min alxadri wey oo mancin diidma ah. Haddaa maxduuran oo daala weynayso, maxduuran uu ku darsamaa, inuu isku darsamana lama ogolo. Qur-aanka micnihiisa isbedelay. Casaa wuu mudan yahay wey, siin waayo. Casaana min alcisyaan, wuu casiyey waayo. Haddaa marka casaa oo siina casoo aad tidhaahdo, micnihii qur-aanka wuu isbedelay. Meelaha tajwiidka laasimka yahay, makhaarijta laasimka tahay ayay ka mid tahay. Waraaci ilaali shiddatan, sifada shiddada ilaali, bikaafin kaaf ku ilaali iyo wataa ta ku ilaali. Kaafka iyo ta'du sifatulhamsigay leeyihiin, saan soo marnayba, neef soconaysay leeyihiin. Neeftaasaa marka qofka waxaa laga yaabaa inay macnaha ku tarax tagsiiso inuu shiddada isticmaali waayo, u yidhahdo ka ka iyo maaragtay inuu yidhahdo ak at, taasaa loo galay. Shiddada ku dadaal si uusan xarafkan kaafka ah iyo ta'du cod aysan kaaga yeelan. Wadalika tusaalihii ka shirkikum oo kale waay, watatawafaa oo kale way, fitnata oo kale way. Gaar ahaan waxaa ilaalinaya markay mutaxarikan yihiin. Axkaamu lmutamaathilayni walmutajaanisiini walmutaqaaribayni. Wallahu subxaanahu wa tacala acla.